Asalaamu calaykum, halkaan naga daawanaysiin waa wanaagga qoyska ala u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Wiilow ayaa waxay usoo jawaabtay hadalkii gafka ahaa oo shalay u geystay Baabajey. Baabajey oo ku sheegayo in ay Wiilo tahay qof xun. Wiilo oo ra'yigeeda ka bixisay hadalkii Baabajey ayaa waxay sheegtay in aysan u gafin madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse ay ayada taageernimadeedii u muujinaysay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheikh. Wiilo ayaa dhanka kale waxay sheegtay in Baabajey uu hadalka u bedelay hadal qabiil oo ka dhigay in Wiilo ay ku faraxsan tahay guuldaradii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Baabajey, mowduuc waxaa jira horta labadan beri oo raaligelin aan ka bixiyey TikTokgeyga aa dhigay. Taas horta meeshaas ii dhig, ani fikirkeyga ka hadlo, qof kastana fikir uu haystaa. Isagana wuxuu iiga dhigay sheekada qabiil inaa ani mataqaanaa ka waday, qabiil ka hadlay uu iiga dhigay. Waxaasna wax jira ma ahan. Soomaaliya horta runtaa fiican. Aniga horta mowduucaas maalin horaa ka hadlay, TikTokgeygaan soo dhigay anoo idinka idinku raaligelinayo. Marka oo mataqaana aa idin raaligelinayana igama ahayn cabsiya cabsanayo, igama ahayn mataqaanaa wax oo mataqaanaa, just waxaa iga ahayd dadka aad jeceshahay, dadka ku jecel, maadaama qof social media ku jira, dadka ku jecel oo kaaga xanaaqeen hadalkaas xamaasadaa naga keenta. Runta haddaa ka hadlo, anoo xamaasadaysan, maadaama aan mataqaanaa ani Xasan Sheekh Maxamuud aan aada u taageerayay, maadaama aan Farmaajo taageersanaynin, saas darteeda iga ahayd, qabiil igama ahayn oo Ilaahay igu ogyahay. Maadaama ani madaxweynaha ani aa jeclaay oo 5 sano ka hor, runta ani haddaa runta ka hadlo, ani horta Farmaajo maana taageersanayn. Ani Ilaah ka baqa, qof binaadan kama baqaayay. Maadaama ani Farmaajo taageer, sida hadeertaan ba idinkaba aa Farmaajo u taageersan tihiin, ana u taageersaneyn, aa mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud taageeri jiray. Saas darteeda aa keentay inaa maalintaas dabaaldego. Runta taasna raaligelinaaba ka bixiyeybo. Raaligelintana ma ahan cabsiya inaa u bixiyaa u maleynina, just aan raaligelinta waxaa maadaama dad i dhaheen "Wiilo waa ku jecleynay, laakiin kaama filayn," maadaama ay dhahdeen, saas darteeda usoo bixi. Jeceela idinka idin qabay iga ahayd, igama ahayn qabiil ahaan, igama ahayn. Qabiilna kama hadlin horta, runta haddaa ka hadlo, horta ana qabiil kama hadlin, gabar qabiilna ma ihi, gabar qarana ahay. Ani fikradeedana dhiiban horta, siyaasadna ani waxba kama ogi, waxaasna ani gabara ka ahay.
Dhanka kale, Wiilo hadalka sii wadata ayaa waxay sheegtay in Baabajey ay moodi jirtay saaxiibkeeda adduunka ugu qaalisan, balse ayna ka filan siduu shalay uga hadlay, uuna si xun ugu bahdilay baraha bulshada.
Mideeda kale, waxaa rabaa ninkana igu jeesjeesaayo, dadka igu soo jeedinayo oo dhahayo mataqaanaa wiilasaan waa qof xun waaye, anaa soo caanbixiyey. Nin waxaa tahay meesha kaafila waa kasoo gudubtay, ninnimadii haddana waa kasoo gudubtay, adoo nin rag ah aa igu jeesjeestay, dadkiina igu sii jeedisay, toosh igu sii iftiinisay. Meesha ka dhihi lahayd wardadoo ma tahay gabadhan iska daaya, mataqaanaa saaxiibadeeda hadday qaldantay u cimaamada, mataqaanaa waxaas waa iska dhaafa, mataqaanaa iska daaya, meesha ka dhihi lahayd aa mataqaana dadkii igu soo jeedisay, welibana hadala jeesjeesa igu soo dhahday wiilo anaa kusoo caanbixiyey. Maalinta ani adi oo social media horta before ma ogiyo codka oo codkaaga dadka aqoonin, laakiin YouTube-ka maalinta furatay habeenkii waa la xasuustaa, dadkana way taaban karaan. Video ugu horey Baabajey soo geliya daawada. Ma rabi waxyaabo badan inaani ka hadlo. Caannimo hadday tahayna, caannimo hadaaba isoo caan saartaba, weligeeda laisoo qaban jiray, dadka laisku baran jiray.
Daawaday, halkaa naga daawanaysiin wanaagga qoyska alla u barteen barnaamijka arrimaha bulshada. Fadlan hadaan cusub subscribe dheh, maalintana ku wacnaato.